Marmarkoo guriga markaan tago, gabadhiisa weyn ahaana ayadaa badna albaabka naga furi jirta.
Sax.
Adeer ay soo dhawaada ay dhihi jirtay.
Maasha Allah.
Adoo maku jiraa soo dhawaada, haddii galna waana soo dhawey jiro, ayadana soo dhawey jirta. Waxay ahaan jirtay yaawa Ingiriiska oo guriga JK ahaan jirtay.
Social. Sax.
Maxaa dhacay de? Wax walba iyadaa haysay gurigii, iyadaa ilmahan guri kariyeysay, iyadaa wax walba dabaraysay.
Maasha Allah.
Maasha Allah eed.
Sax.
Marka alxamdulillah, ilaaha dhaaf, ilaaha aan soo hanuuniy. Marka gabadhaas hadda aan arkay waxaa dhahaysaa ani waxaa iigu dambeeyey muddo waxaa iigu dambeeyey muddo, waxaa iigu dambeeyey gurigaas aan tag, waxaa iigu dambeeyey muddo hadda 2 sano ku dhow.
Amiin, amiin. Ano inta taagan waa. Sax.
Gabadha waa yareeda ogaa hadda dheg.
Maasha Allah, waa weynanta. Aan hadda markaan tagnay aan maada umaynaa maane.
Waaga aana inta le oo inta taagan waay.
Taagan waay. Sax.
Waa cajiib wallaahi bilaa. Markaan waxaan fikirba hadda maadaama haddana aanadii waxay bedelatay magacii, waa bedelatay.
Ah. Ah, Friday baxsatay.
Fariiday u baxsatay. Maadaama ay Fariida u baxsatay oo magacaas ay meel iska xortay, si magacaas oo u dhumin, ani hadda waxaan jeclaystay gabadhan in aana lagu soo xasuusto, aabaheedna kusoo xasuusto.
Ah. Saas.
Waan ogahay JK waa isboojeena, waa jecelyahay gabadhiis. Ilaan waxa waaye dhiigaaga waay, laxamkaaga waay kasino.
Sax.
Marka waxa waaye yani reer Xamarta waxay dhahaan gariga fartaada fardhis ma kaaga dhacday dhahaan.
Fartaada fartaada dhacdo, fartaada xumaata fartaada dhacdo.
Inkasta oo yani waalidka oo mar walba dareenkiisi oo weyn yahay oo dareenka jaceylka weyn yahay, laakiin wiilka ma dareemi karo.
Sax. Sax. Ah.
Wuxuu dareemaa markii caruur uu dhalo kabacdii uu dareemaa jaceylka waalidkanimada oo iyo jaceylka ubadka, markaasaas qofka dareemi karaa.
Markii kaas been ma. Sax. Ah.
Laakiin weli qofka hadduu wax dhalin jaceyl waalid ma dareemi karo, ma dareemi karo.
Ma dareemayo been ma taas walaa.
Haa. Marka sidaas waay. Markaad gabadhaas aba hadda waxaan fikiraynaa in loo bixiyo Aana two makasino, Aana JK two in oo loo bedelaan ba aan fikiri
Ah. Ma nadiif waay.
makasino.
Ah.
Hataa codkeeda waa insha hadlaysa, maasha Allah, waana furfuran tahay, maasha Allah waay. Sugya waxaan aan kusoo xasuusinaa, gadaal aan usoo noqonaya markii aan erada jukeyn oo oo JK aan tagnay oo erada aan jukeyni, waxaa naga furtay Nashwa.
Sax. Sax. Ah, guri aan jeka tagnay. Ah. Sax.
Laakiin markii koo iga furtay waxaan umalaynaya aana umalaynaya.
Ana marka ana umaleeya inta aan samey maanta dhan.
Maxaa dhacay dhahayn 2 sano igu dambeeyey istoo hore waa weynaatay hadda, maasha Allah.
Sax. Ah. Mm.
Marka wallaahi waxaan dib usoo xasuustay markii oo waqtigaas oo aan guriga aan tagno, aan iyada erad badan naga furi jirtay.
Ha. Naga furjid. Ah.
Aabbahe waa jooga, aabbahe ma joogo, wala intay ii taagantaa ko, maasha Allah.
Sax.
Wala saan soo xasuustay. Marka gabadhan hadda markaasaan dhahay abkeyna waxaa kasoo fogtay aana lebo.
Sax. Ah.
Markaas waxay tiri yaa
Adeer ama aan iyo bixiso ku tiri.
ani markaas waxay dhahday adeer aniga aana ii bixisaa, yani ani yaaba ka toogaa anaaba aana JK anaaba ahay waa kanay aabbahe ma aana laayahay ana aana u ahda maanta, maasha Allah.
Sax. Mm.
Saasay ku hadashaan ku dhahay.
Mm.
Marka il dhegeysta, markaas hadalkaas ay dhahay il dhegeysta.
Aabo, haddii aan ku diido Fariida la baxda, anaka dhanaa ku wada joogno oo aan ku wada ee waxba ha cabsani.
Waa laga sheekeeya haddii loo taariikhdeeda gabadha haddii ka sheekeeyo.
Mm.
Maxaa dhacay de?
Ah.
Markii oo media lasoo gelaya, sheekada lasoo geli jiray, waxaan kamid ahay dadkii markaas oo ayada wax la sameey jirtay barangaha waxa markaasna oo wax oo ku dhiirigeliyay si wax u fahamto iyadoo koodii xataa waa shishiici jirtay, waa cabsi jirtay.
Ah. Maasha Allah. Ah. Sax. Bas.
Marka gadaalahan waxay naqatay, maasha Allah, magacay samaysay.
Ah.
Haye, maxay dhihi lataa?
Marka waxaan ku dhihi lahay Saalax Dheer waxaas dhahay. Ah. Saan waaye, waxa waaye, waxaas sheegay. Laakiin ana waxaan huwa mataqaanaa in ilaa hadda makano aad kasoo hadlin in caan leh hadlaysa maano.
Yani Saalax Dheer yani waa maqli dada ma fiirsan, laakiin waxaan maqli inuu yiri maadaama gabadhii saas macnaha waxaan ku dhihi lahaa iska day, saas aan maqlayna inuu saas yiri.
Ah. Saas shilin. Marka ina odaygana maxaa loogu hadlay waaya ninkan caana qabi isagana loo hadlaya fiicnaan maano.
Wallahi waxaa jirta horta annaka waxyaalaan ogeynaa jira. Waxaa laga yaabaa hadda dad boqolaalka badan inay la hadleen. Macquul waay, macquul ma aha ma la dhihi karo. Waxaa laga yaabaa inay la hadleen wax familkiisa ah, wax asxaabtiisa, wax ehelkiisa, iyo dad kaloo friends ah, iyo dad kaloo oo media caadi ka hadlo, iyo dad badan oo waxaa jira Oo ama ha u gudbiyaan waxbaan ama media ha soo gudbiyaano, ha soo marsiyaano, ama dadkiisii mubaashir teleefon ahaan ha ugu wada hadlaan, maadaama ay dhahaan gabadhan maadaama saan wax ku fashilantay oo ayadii bisaan oo hadday bataagan tahay, kole waxaa lahaa ma ogtahay qoftaa wax ma ku naqon karto.
Sax.
Laakiin yaa oo saan media dhan ku jirto oo haddana wiil kale meesha ay wada oo la ayada soo oo meesha soo dhigatay.
Sax.
Yani adiga naftirkaaga ee dib inaa ugu midoodid walxumay kugu tahay aa la dhihi karaa. Laakiin haddii usiga uu ku talagalo oo jecel uu yahay oo jecel yahay oo xooga saaro in ayada oo darita oo la xiriiro oo dhowr jeer la xiriiro oon ka harin, ileen qoftaan markii hore JK wixii oo mas'uuliyad oo dhinaciisa taalay waa ka wareegtay.
Sax.
Maxaa dhacay? Aniga mar haddii ani gabar aan qof aan dhaho gabadhii waa ku siiyey, waa kugu meheriyey, haddii dhaho aniga mas'uuliyaddeeda waa iga degaysaa, waa iga degay.
Soo gabadha kaas Sax.
Waxaana markasta iga xaq badan anigoo waalid ahay, waxaa iga xaq leh ninka qaba aa iga xaq leh.
Ninka qabo. Qabo. Sax. Sax.
Waa diintana sayna dhehayso, asigaasaa iga xaq leh. Mar asaa laga rabaa marka inaad xasiis yeeli lahay. Haddii ay naag kuu dhaqmi weyso, absolutely naag haddii fiiris ay kuu dhaqmi weyso oo serious naag kuu dhaqmaynin, waqtigaa isku dhumiyeysaa mehe, hore la soo arkay, waqtigaa kaa dhumaa mehe. Wax lee kuuron inaa wejigaa titiris lee kuuron. Maxaa dhacay? Meeshii fashila imaad, adina fashila waxaa yimid oo maxaa la dhahaa oo miidiyaha dhan ku jiraan.
Bayaan eh. Sax.
Yani isagan runtii aad iyo aad ugu dhaawacma, yani aad ay u wasaqaysa runtii. Markii runtii loo kaco, maxaa dhacay ayada maanta awooddan iyo inay dhaqaaqdo iyo inay wax kasta samayso waa mid asiga oo gacan ku siiyi waay. Inkastana maanta meeshaas maanta ma gaari iyada ma tegi lahayn maanta.
Saa gaarsiiye.
Mana fiicana qofka ibni aadanka, makasino qofka ibni aadanka xataa haddii aad ka tegayso waxaad fiican yahay qofka adiga iyo qofkii wada taagan arkino ina oo aad kala tagtaan xataa oo darito oo haddii ninkaan awoodow leh kugu imaan karaa meesha markii kuu soo dhawo waxaad dhihi kartaa soo dhawo walaalkay, runtii saanaa jirta, adina sidaa waa walaalo, waxaan jeclaystaa markaas adiga ka dhamaysatid oo iyaga ay dhamaystaan.
Ah. Sax. Sax.
Laakiin hal mar leyna oo adiga baxayd oo aad media soo dhigtid laba laba iyo oo nin dhalinyar oo adiga oo wax oo wax oo saddexna kugu qabin oo nin waxlaalaysan tahay, yani waxaas waxyaal oo macnaha waxa waaye waalidkaa xitaa dhaawac oo wasaq soo gaarayo.
Saagiisa Sax.
Inkastoo maxaa dhacay? Gabdho kalaa kula dhashteen adiga, gabdhahaas kala beri maxaa leeyahay marka JK ninkii shalay waa laamo naagtii laga guursa saanay ka soo baxday ninka saas isku leemo. Ilaaha ma ka barin in ilmihiis ilaahay sidaas oo ka dhigino, ilaahay baaro ugu dhigo. Marka waxaan dhihi lahay isaga go'aanka isagaa iskale, anaga maleyni runtii. Teeda kalena inaan dhahno kacbadan dumine khalad inuu tahay.
Sax.
Markasina wax walba ninka sharciga uu furan yahay inuu waxdiis soo ceshto oo basareysto oo weli haddiiba nin kale ay guursanin oo si kasta ha ku qaadato, waa bixi kara, baasboor Maraykan oo wataa, intuu tegin ka hor inuu iyada si fiican ula xiriiro oo si fiican oo adiga keeno inay is arkaan wax kadib wax walba iska xalisma.
Maba gursi karto bani kale.